Iminka tayga aan xidhanahay waxaa tolay dadkii ka baxay Abu Hureyra Challenge ee sanadka, waana isteelkaa maanta aan anigu ku xaragoonayo anigoo ku faraxsan.
Habeennimadii xalay ururka khayriga Abu Hureyra Charity Organization ayaa magaalada Hargeysa xaflad ugu qabtay arday ka qalin jebisay farsamada gacanta, kuwaasoo tiradoodu ahayd 120 arday oo ururka Abu Hureyra ku tababaray xirfadaha cunto karinta, qurxinta haweenka iyo dawaarka. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda, madax dhaqameed, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity Organization, Ayaan Cismaan, iyo xogayaha ururkaasi, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii kala dambeeyey uu soo maray ururkaasi.
Ururka Abu Hureyra Charity Organization waxaa la aasaasay 2021-kii. Maanta wuu 5 sano jirsaday. Muddadaa uu ururku jiray wuxuu tacab geliyey meelo kala duwan ama waaxo kala duwan oo wax badan saameynteeda iyo maad aragtay mirodhalkeeda aada maanta arki kartaan. Ururka Abu Hureyra Charity Organization waaxda ugu weyn ee uu wax ka qabto waa tababarada uu baro haweenka kala duwan, tababaradaasoo ah afar xirfadood oo haweenka u gaara oo kala noqonaya xinaha iyo dawaarka, cunto karinta iyo maykaabka. Sidoo kale ururka Abu Hureyra muu ilaabin dhalinyarada kale inamada. Wuxuu fursad u siiyey inuu dhammaan haqabtiro dhalinyarada xiiseynaysa barashada geerashka iyo dhismaha, dhismahoo noociisa kala duwan ah. Ururka Abu Hureyra wuxuu leeyahay toddoba center oo magaalada Hargeysa ku yaala, dhammaantoodna uu ku maalgeliyey lacago contributionisa oo laga soo qaaday dad muxsiniina jeebkooda. Ururka Abu Hureyra kaalinta ugu weyn ee maanta uu muujinaya waxa weeyaan inuu door weyn ka qaatay horumarinta haweenka, oo runtii maanta in ka badan 1000 haween ah ay ururka usoo baxeen. Taasna waa Ilaahay fadligii. Waxyaabaha contributionka lagu qabto ama dadka muxsiniinta contributionka laga qaado waxyaabaha lagu qabto waxa kow ka ah in laga bixiyo ubadka waxbarashada Qur-aanka dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare. Taasi waxay u sahlaysaa carruurta inaanay ka hadhin waxbarashadii ama maad aragtay gaab ku iman ama dhaqaalo la-aan dartood aanay uga hadhin. Ururka Abu Hureyra wuxuu furay madarasad u gaara oo caruurta agoontii si buuxda bilaash ay ugu bartaan. Sidoo kalena wuxuu ka bixiyaa monthly fee-ga ardayda maad aragtay iskuullada private-kaa dhigta iyo sidoo kale kuwa dawligaa dhigta iyo sidoo kale maad aragtay ardayda dugsiyada sare dhigta ayuu maad aragtay bil waliba ka bixiya. Ururku intaa kuma istaagin. Ururku wuxuu kaalmo ka geystaa bil waliba, wuxuu kaalmo ka geystaa bil waliba isagoo bixinaya ururku cunto qalalan ama raashin qalalan oo bishii la siiyo qoysas danyara. Marka contributionkaa la soo qaado waxaan idiin sheegayaa ilaha uu ku kala baxo ayaan idiin tilmaamayaa. Sidoo kale ururku wuxuu sameeyaa mashaariic kala duwan oo ah hal mid mashaariicda halka mara. Tusaale kooban haddaan idinka bixiyo, ururku Ramadaanadii ugu dambeeyey o dhan wuxuu sameynayey waxyaaba loo yaqaano barnaamijka Afuri Walaalka, isagoo siinaya dadka masaakiinta casho dhammaystiran iyo afur dhammaystiran. Sidoo kale ururku wuxuu bixiyaa maad aragtay ciidahoo kale waxaanu ka qayb qaadanaa xarumaha agoomaha inaanu si buuxda uga qayb qaadano, inaanu farxadda ciidda la qaadano, inaanu biyaha maad aragtay kolba meeshii looga baahan yahay, hadday noqoto dhakhaatiirta dhimirka, hadday noqoto dhakhaatiirta kale ama xaafadaha looga baahan yahay inaanu geyno. Ururku xiliyaha dhaxamaha wuxuu la daran yahay bulshada, wuxuu bixiyaa bustayaal. Sidoo kale ururku waxyaabuhu ka qayb qaato wax ka mid ciidul adxaha, wuxuu geeyaa xarumaha caafimaadka ama dhimirka, wuxuu geeyaa xoolo nool buu geeyaa. Xafladda maanta aynu u joognana ee 120-ka habloodna waa miro dhalkii dadka contributionka soo bixinayay ee ilaha dhaqaalaha ururku ka soo gelayay.
Qaadhaanbixiyaasha Abu Hureyra ee gudo iyo dibad ku nool, meel kasta oo daafaha adduunka kaga nool yihiin, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayran jasaa. 5 sannadood baa nala soo wadeen, sanadkii lixaad baa inoo soo galay. Dee wax wanaagsan baa inoo qabsoomay, hablaanu soo saarnay qiimo leh oo maanta inan walbaba gurigeedii ka adkaanayso oo maxaan ku dhahdaayey gurigeedii ku filaanayso, mustaqbalka ay suuqyada cunto karintana ay kaga qayb geli karaan. Iyo sidoo kale hablaha dawaarka bartay oo iyaguna waxaad aragteen soo tolay, cunto karintiina hortiina ay taallaa. Dee ishaa macallina baa la yidhi, marka waa arkaysaan waxa maanta hortiina yaalla ee maxaan ku dhahday itus ee itaabsiga ah ee maanta hortiina yaalla, hablaha soo sameeyey, hablaha sacabka ha loo tumo.
Marka kolley dee annagu maanta waxaanu halkan u taagannahay waxa weeye, maadaama aragtaan hawsha aanu qabanay baaxadda ay leedahay, waxaan si cod dheer iyo cod gaabana uga codsanayaa mujtamaca reer Somaliland, inta dibad joogta, inta guda joogta iyo intii sadaqada jecel ee kale ee Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa in ururkaa ay ku soo biiraan, ay contributionka ku darsadaan. Dad baa la soo saarayaa xirfad baranaya, markay xirfaddaa bartaanna dee maxaan ku dhahay, jahliga iyo fakhrigii kaga baxaya oo reerahoodii iyo qoysaskoodii si wanaagsan wax ugu tari doona, insha Allahu tacaala. Waxa aan dee kusoo gabagabaynaya hadalkayga, tiimkayga Abu Hureyra oo la yidhaahdo manastayaasha ayaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalladaasi kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay xafladdaasi, iyagoo soo jeediyey in la taageero ururka khayriga Abu Hureyra, kaasoo door muuqda kaga jira dalka.
Aad iyo aad baan ardayda maanta 120-ka ah ee xirfadaha kala duwan dhammaystay ugu baarigayaa dadaalka iyo tacabka ay geliyeen. Waxaa kaloo mahad ballaadhan iska leh ururka runtii soo waday intaa ee baray ee gacanta ku hayay, oonay wasaaradda waxbarashadu ka madhnayn, gaar ahaan xafiiska waxbarashada dadban. Waxaa mudnaan leh in aynu u hambaliyeyno toddobada santer ay maanta Abu Hureyra ku shaqaysay ku yaala Maroodijeex, inay dhammaantood yihiin iskuulladii ay lahayd dowladdu, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, inay dhammaantood yihiin oo laga fuliyey shantaas sanana wasaaradda waxbarashadu ay garab joogtay sidii Abu Hureyra ugu guulaysan lahaa, iyagoo gacan ay siinayso wasaaraddu. Runtii cid kasta oo ka qayb qaadata inay ardayda iyo bulshada waxbartana runtii waanu garab taagannahay, waanu soo dhawaynaynaa.
Wuxuu rasuulku yihi dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, dadka kooda ugu anficidda badan. Ururkanna waynu ka dharagsanno, intaasoo qof ayuu ka caawiyey nolosha adduunka inay meel ka galaan. Qofka ibni aadamkiina haddii la baro xirfad uu ku shaqaysto oo ibni aadamka gacanta uu hoorsanayo uu kaga maarmo, waxyaalaha u khayrka badan bay ka mid tahe dhulka aan la dhigi karin.
Muhiimadda farsamada gacantu waa arrin mudnaanteeda leh. Waxaynu la soconnaa dalkeenna inay sanad kastaba soo qalijibiyeen arday fara badan. Runtii jaamacadeenna kala duwan ee maadiga lagu barto waxaa iyaduna muhiima in ardayda aan u helin fursado inay maadi iyaguna dhigtaan, ay jaamacada ka baxaan oo ay qalin ku shaqaystaan, in lagu tababaro xirfadaha kala duwan. Arrinkaasi runtii waa arrin muhiima. Waxaana rajaynayaa in dee ka wasaaradda kolley waxaa hadlay mas-uuliyiintii iga horreeyey in runtii sidaa loo garab istaagayo la labilaabo insha Allah hadduu Ilahay yidhaha. Waa arrin gaar u ah in dadkaas dee IDP-yada la sheegay iyo dadkeenna jilicsan in la taageero.
Inanka waxbarta iyo inanta waxbarataa laba faa'iiday ka isdheer yihiin. Sababtu waa maxay? Inantu waxay noqonaysaa hooyo, waxay noqonaysaa warshad wax soo saaraysa. Hadday wax soo saarto, ubadkeedii bay wax sii baraysaa. Hooyada waxbaratay iyo hooyadaan waxbarani aad bay u kala fog yihiin. Markaa faa'iidada labaadna way jirtaayoo hablaha ayay aada ugu dadaaleen inay wax baraan.
Waxaan leeyahay contributionka lagala qayb qaato, ha lala shaqeeyo Abu Hureyra. Hablahaana xirfadu waa waxa keliya waddanka ka shaqeeya. Waddanka camal la-aan baa ka jirta. Hablaha maanta inanta koofeer furataana laba branch buu noqonaya ama saddex branch. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, aad baan idiin salaamayaa.
Iminka tayga aan xidhanahay waxaa tolay dadkii ka baxay Abu Hureyra Challenge ee sanadka, waana isteelkaa maanta aan anigu ku xaragoonayo anigoo ku faraxsan. Markii laygu yidhi xafladdii baa caawa qabsoomaysa, si aan usoo dhaqaaqaan garan waaye. Waktigaan wakti ka horreysa inaan imaaday hayd ee farxaddii bay laguhu si aan usoo qaado garan waaye. Waxaan haddaba iminka idiin sheegayaa contributionka ay Abu Hureyra wax ku wado. Waxaa qurux badan inaad inta maanta bixisay ay arkaysaan midhihii ay ku soo saareen. Waxaanan jeclaan lahaa inaad kordhii socodka gashaan.
Waxaan leeyahay maclimadayda Macalin Tiriig oo maclimadii annagana soo tababartay aniga iyo arday kale oo halkan ku jirtaba, iyadana waan u mahadnaqayaa. Abu Hureyre oo dhanna waan u wada mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin jasaaka Allahu khayr. Ilaahay tacabkaa iyo midhaha dhaliseen, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Anigu Hablo yarar baan dhalo, habluhu iskuulladay dhigtaan iyo Qur-aanka iyo malcamadahay dhigtaan, waxay ku leeyihiin: "Aabba ayaa noo geeye, hana barteeyin farsamooyinkan ay wadeen." Waxaan ku idhaha, badadii innaga inaga liitaa la barayaayo, idinku idinka wax bartay, qaar waxbarashadii aan jaanis u helin ayaa wax la barayaa. Aad iyo aad baan isu mahadnaqi maynaa, aad iyo aad baan doonaynaa inaad qaadhaanka noogu dadaashaan.
Hooyada maanta 100% dadkan qalinjabinaya waa inan iyo hooyo. Marka xirfadda ay bartaan hooyooyinku, waxaa kordha dakhligii qoyska, waxaa kordha dakhligii magaalada, waxaa kordha dakhligii waddanka. Intaasuba way isku xidhan yihiin.
Inanta marka wax la baro, waxay anfacdaa waxa weeyaan dad badan, bulsho ayay soo saartaa. Waxaan ku faraxsanahay 120 hablood oo halkaa caawa fadhiya oo soo saaraya intaas oo caruur ah oo soo barbaarinaya, wax soo baraya, waxna anfacaya oo anfacaad iyo waxa uu dee aad u aragtaan sida aa u aragtaan dharka. Markay dharka u tolaan, dharka oo cuntadan iyo waxanba waxa ka sii daran markay dharkii iyo cuntadii isu labadiiba anfacaan ee ay u soo shaqayso ee ay shaqadiina anfacdo. Waxa weeyaan waa hawl weyn, aad bay farxad noogu tahay, waa farxad aad iyo aad noogu soo hoyatay.
Midhaha waxaynu ku soo saaraynaa iskaashi aynu inagu samaynay. Waa arrin aada u muhiima. Aniguna waxaan ka mid noqonayaa hay-ad ahaan iyo qof ahaanba qaadhanbixiyayaasha Abu Hureyra, waayo midhay soo saaraya haddaynu dhiiri gelinno. Waxaan garab taaganahay oo aan mar walba garab taagnaanayaa Abu Hureyra iyo hablaha ay soo saartay. Waxaynuna xoojinaynaa hay-adaha waaweyn aynu deeqda ka sugnaa. Dadkooday ka ururiyaan toban toban dollar, wax badanna way ku qabtaan.
Tiimka Abu Hureyra ee shaqada badan ee caawa hayna hor taalla ina tusay ee ku bilaabay contribution amba iskaashi oo ah waxaan wax wada yeelano, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa u dhabar adeegeen, dadaal badan bay sameeyeen, himiladii iyo hamigoogiina way rumeeyeen. Tiimkana waxaan ku bogaadinaya in halkaa kasii wadaan dadaalkaa badan ay wadaan, insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, hambalyo u diraya hooyooyinka maanta xifradaha kala duwan bartay ee caawa qalanjebinaya, dee aynu arkayno hadday cunto noqoto, hadday dawaar noqoto, hadday skillskii oo dhan ay noqoto, maanta isku filan ee Abu Hureyra ay ku tabceen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qofkani isagoo baahan baa wax la baray. Wuxuu og yahay baahidu waxay tahay. Qofka baahani marka wax la baro ama wax la siiyo, wuxuu ka munaafacaad badan yahay qofka kale ee wax bartay isaga oo aanay baahi hayn. Haddaba innagu waynu keeni karnaa waxyaalo wax kasta oo aynu xaggaa ka eegayno, halkan aynu ka keeni karnaa. Waxaynu ka keeni karnaa inaynu isku tagno, isku geysano dawlad iyo dadweynaha qaybahooda kala gedisan, inta aynu isku tagno inaynu wax wada yeelanno, isna aamino.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay xirfadaha kala duwana ee barteen, halka ardayda kaalmaha sare gashay uu ururka Abu Hureyra Charity Organization uu guddoonsiiyey agabka ay ku shaqo geli lahaayeen.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.